Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaa ku kulmay community-ga laisku dhaho Cushites. Waxaan awalan aan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Waan bilaabeynaa soo.
Aamus yaa akhay Cabdirashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Kulankan meeshan ka dhacay maanta waxaa ku kulmay community-ga la isku yiraahdo Cushites. Ujeedada kulankan waxaa waaye in loo mahadnaqo, aan u mahadnaqno governaha Mombasa, His Excellency Cabdisamad Shariif Naasir, oo u magacaabay wasiirka Trade and Tourism and Culture. Marka walaalkeen Maxamed Cusmaan iyo laba chief officers oo nala siiyey, waxaan leenahay, His Excellency, waad ku mahadsan tahay jagooyinka aada u magacaawday community-ga. Waxaan leenahay waan kula shaqeyneynaa, maadaama aada noo aqoonsatay oona ka mid nahay qeyb madaxda Mombasa County. Horeyna waad u sameyseen oo adiga madaxdii kaa horreysay. Waxaan u baahan nahay in wada shaqeyn dhab ah la helo. Madaxda kale oo countiga ka jiro oo laga doortay oon la shaqeyno waqtiga doorashada, ayagana waxaan ka filaynaa sidaas si la mid ah. Community-ga aada iyo aad bay u hooseeyaan xagga horumarka iyo dhaqaalaha. Caruur fara badan oo bursary u baahan ayaa jira. Community-ga sidiisa waxay u badan yihiin dad garab rarata ah oo suuqa ka shaqaystaan. Marka waxay u baahan yihiin taakuleen oo dhinaca kasta ah, wax soo saarkana way ku fiican yihiin. Marka waxaan codsi khaas aan ugu sheegaynaa governaha in community-ga ay ka muuqdaan meel kasta oo loo baahan yahay in macnaha laga muuqdo, lana taakuleeyo, garabna loo ahaado. Kolley anagoo community ahaan baan ku imaan doonaa si rasmi ah, anagoo madaxdeena la soconno. Dadka hadda loo magacaabay jagooyinkaasna waa dad aan ku kalsoonnahay oo sidii la rabay la filaayay laga helay, ayna shaqeynayaan, shaqo ay si fiican ay kula qabanayaan. Marka intaasaan leenahay, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga haddaan nahay community-ga Soomaalida oo Mombasa, waxaan u mahad celinaynaa governaha maadaama uuna siiyey wasiirkii ganacsiga. Annagana Soomaali haddaan nahay ganacsi baan ka shaqeynaaba. Marka waa shaqadeennii buu maaragtay nagu xushmeeyey. Madaxa keliya oo magaalada Mombasa ka shaqeysta oo number one-ka ka ah waa annaga Soomaalida haddaan nahay. Marka waan u mahad celinaynaa. Labada chief officer oo nagu darayna waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu sidaasaan isugu nimid. Mahadnaq iyo hambalyo inta baan u qabnaa maaragtay governaha. Tuko pamoja na yeye.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Meesha maanta waxaan iskugu imaanay inaan mahad u celino governaha Cabdisamad Shariif Naasir. Waxaan helnay wuxuuna siiyey wasiirka ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska. Marka haddii anaga community aan nahno, dhaqankii dee number one baan nahno, dalxiiskana lasuma sheegaayo, ganacsigana waa ku dhalanabo. Marka wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo jirta laba PS oo hadda vettinga marayso next week. Marka kulanka maanta wuxuu ahaa uun loo mahad celinaya governaha Cabdisamad Shariif Naasir. Wasiirka cusub maadaama uu yahay wasiirka ganacsiga oo gobolka Mombasa, waxyaalo badan laga rajaynayaa. Sana sana community-ga wuxuu u badan yahay suuqa Markiti. Suuqa Markitina asaga hoos imaanaya maadaama uu trade u yahay. Shaqo badana laga rajaynaya inuu qabto. Anaga keli ma aha, laakiin Mombasa kulli shaqa laga rabo inuu qabto.
Maadaama uu dhinaca ganacsiga uu qaabilsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la Jelle Cabdi, Kushays vice chairman baan yahaa. Maanta waxaan rabaa inaan ku shukraan celiyo gavanaha Mombasa, Cabdisamad. Nafaaska una siiyey, saddexda nafaas una siiyey, waa nafaas aan ku shukri celinayno. Aad iyo aad buu noo dabangeliyey. Tan kale inaan u sheego aan rabo gavanaha Mombasa maxaa way, Soomaali dadka waxaa loo aqaanaa Soomaali kol inay taajir yihiin. Waxaa ma jiro Soomaali, dad Soomaali oo maskiin baa jira. Tii kale Kushays, dad Kushays oo maskiin baa jira. Tii kale waxaa jirta coronagii aad buu becsharadii Kushays hoos u dhigay. Dadka wuxuu u baahan yahay qarqaar oo becsharadood ay Ilaah kumisiday kor usoo kacaan. Group yaa jiraan oo lacag bixinayeen. Waxaan rabaa markii oo Ilaah kumisiday dadka apply garaystaan, dadka in la dabangeliyo oo la ogaado, si fiican loo ogaadaan rabaa. Tii kale ganacsada Markiti Majengo joogaan, waxaan rabaa inuu Ilaah kuma sidiiday si fiican loo dabangeliyo oo markay oo manisbaada ay imaato oo si fiican loo dhegeysto waxay u baahan yihiin oo Ilaah kuma in la qabanin oo la iska qabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mustaf Cabdi Dhaqane. Waxaan ahay chairmanka Jomvu Cushite Community. Wax aan maanta meeshan iskugu imaanay oo aan ka ahayn inaan mahad u celinno, mahad celin oo mahad celintaasayta ay mudan yihiin. Number one, aniga waxaan ku mahad celinayaa Cushite oo isqabsatay oo midowday oo Mombasa lixda eneo bunge laga aqoonsaday Cushite. Marka ugu hore taas ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa MP-ga Jomvu oo aad iyo aad meel adag markay naga taagneed si toos noo garab istaagay oo xoog iyo xandhaba nagu bixiyey si aan ku helno wasiirka. Taas anigoo chairmanka Jomvu ah, mahad aad iyo aad u weyn ayaanu celinayaa MP-ga Jomvu. Taas kadib, gabanaha Cabdisamed Shariif Naasir, electionkii la soo dhaafay meelo badan baan isla marnay, laakiin alxamdulilah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalka dil gartiisa sii. Alxamdulilah, hadda waxaan helnay hal wasiir iyo laba PS, laakiin biidni illaahi alkariim shaqadii aan qabanay ama awooddii aan qabanay markaan ani ahaan miisaan aan saaro, sababtahay wax iiga dhuundulay lama jirin. Intaas in ka badan ayaan ka filaynaa asagana inuu Ilaahay garabkiisa u galo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalin u shaqayno dadka annaga Cushite si ay midnimo u heli lahaayeen, sababtahay midnimo ayaa meel lagu gaaraa. Haddii ay midnimo ahayn, hadda maanta electionadii lasoo dhaafay wasiirro waan qabnay, PSA waan qabnay, laakiin sida hadda aan muxuu ahaa iskugu imaanay aan u midaysanahay ma ahayn. Nidaam kale ay kusoo geli jireen, laakiin wasiirka maanta soo galay wuxuu ku soo galay magaca Cushite. Taas ayaa mahad iyo sharaf iyo shukraan ii ah ani nafsi ahaan iyo Cushite oo idil. Marka maanta wax kale hadal ma jiro, caleemasaar iyo waxyaabo kalaa jira, laakiin maanta waxaan shukraan u celinaynaa wax allaala wixii markay xaaladda nagu adkeed na garab istaageen iyo nimankii kursiga na siiye oo ugu weyn yahay Cabdisamed Shariif Naasir. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.